Motivationka ama dhiirigelintu waa furaha waxa weeye nolosha weeyaan. Qofka hadduusan haysanin miftaax ama fure dhiirigeliya, qofkaasi waxaa la oran karayaa noloshiisa maba noolaa la oran karayaa. Waa inay jiraan factor ama qodob kugu riixaya wax kastoo aad sameynaysid oo kugu qasbaya inuu jiro, oo mar walba aad ka seexan laadahay oo aad ka nasan laadahay inuu jiro. Laakiin qodob ana hadduusan jirin, nolosha gebigeeda macna ma sameyso. Micnaha waxa sameeya waxa weeye waa kala duwanaanshaha waxa loo yaqaano waxa aad doonaysid inaad taqaanid iyo waxa aad doonayn inaad aqoon. Haddaad intaa kala garanaynin oo labada point aad kala saari karaynin, waxaa laga yaabaa in waxyaalo fara badan fara badan oo aadan garanaynin meesha soo baxaan, oo noloshaadaba iska noqoto nolol iska maalayacni ah oo waxay ku salaysan tahay aanan jirin, direction u socotona aan la garanayn. Okay. Marka annaga waxaa muhiima, maadaama aan suuqan ka shaqaysano, waxa aan doonayno waa maxay? Qodobkaa maskaxdaada geli, ha noqoto qodob aad ka seexan weyda ha noqoto. Maxaad adigu suuqan ka doonaysaa? Qoro, maxaad suuqan ka doonaysaa? Maxaad u doonaysaa inaad suuqan baratid? Maxaad waxa loo yaqaano waxaas u dhan samaynaysaa? Maxaa kugu riixaya? Waxaas u dhan wanaag garanaysid. Kadib ayaa waxa loo yaqaano resultiga ogaan karaysaa iyo noloshaada isbeddelka ay markaas samaynayso. Okay, qof walba meeshuu joogo iyo uplinekiisa intaana bilaabin. Dabcan dahabku maanta waxa uu ku jiraa meel yaro oo cariiri ah, oo waxaan ka walwalayna waxaa weeye, waan idiin sheegi doonaa. Intan unbuu ku ciyaarayaa soo badan tahay. Marka waan idinla wadaagayaa sababta. Okay, Cabdi Xuseen Axmed Sudeysi. Maantana waa Axad, tartiibteena aan iskaga socon doonaa insha Allah. Markooda waa Isniin, tartiibteena aan iskaga socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Deg deg ma jiro. Good. Good. Liir Maxamed Mooge, waan ku salaamay. Haddaba dahabka maanta, bal meesha sababta u qaadan la'nahay baan kuu sheegaya, fursaddan idiin sheegaya. Fursada sell qurux badan way ku jirtaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa waxaa weeye, arday baa hadda wuxuu soo qoray waxa loo yaqaano "Macalin, sell baan ku jiraa." Dabcan inay soo daadanayso shaki kuma jiro, oo wax clear ah. Wax clear in noo soo daadan doonto, laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay waxaa weeye inaan helno assurance ama assurance oo stop loss inaan helno. Good. Marka waxaan hadda ka welwalayna waa stop losska. Stop losskan ugu badan waa inoo imaanayaa, waxa loo yaqaano halkan buu imaan, laakiin waxaan ka welwalayna waxaa weeye waa stop losska. Tradekan aan qaadan lahanay waxaan is leenahay bal at least Tartiib opportunityga ha fududaado oo stop losska hanoo yaraado, at least stop losska hanoo yaraado saa impulsigan dambe u qaadano. Marka ardaygii kasoo qaatay 55, congratulation ayaan leeyahay. Fursaddaas xaqiiqatan waad ka faa'iidaysatay, sababta waxaa weeye stop losskaagan halkaas ku yaalaa. Macquul ma noqonayso stop losska hadduu saaro totally suuqu, markaa waxay noqonaysaa inuu violation saxa sameeyo. Wixii aan raadinayno downtrendkaan meesha ka baxaan ama impulsigan aan isbuucii dhaweyd dhammaadkiisi aan soo qaadanay aan daba taagnay inay meesha ka baxaan. Marka haddaan helno confirmation yara oo stop losskeena noo yaraynaya, maxaa waxaan ka welwelayna waa stop losska. Haddii stop losska aanan ka welwelinna, waxa loo yaqaano wax kaloo laga welwelaya ma jirto. Halkan ilaa 17 to 8 meesha koowaad usoo daadan doono ama iman doono ayay noqon karaysaa, sida aan ka rajeynayo. Sida aan ka rajeynayo. Hagaag. Hagaag, September 27. Dabcan ilaa iyo 4ta ilaa iyo 3dii barka markay tan dhamaato waan qiimeyn doonaa, ilaa iyo 4tana waan qiimeyn doonaa. Meeshii ay u badato ama noola muuqato inuu tradekaasi stop loss fiican naga siinayo ayaan qaadanaynaa. Hadda almost 27. Okay, dahabka maadaama uu high volatile yahay, waxaa muhiima inaan ka walwalno waa stop losska. Okay, 53, 52, 54 meelahaas ku wareegaya. 55 hadduu soo galo oo kale xataa waan qaadan karnaa oo laba position waan ka furan karnaa. Hadda 4 hour markaad eegtid, waxaa arkaysaa in gidaarku sida dailyga uu qurux badan yahay uu qurux badnayn. That means waxaa weeye meeshan ayaa lagu kala bixi layaa, oo meeshan haddaan idin sheegayo ayaa lagu kala bixi layaa, waana meesha sababaysaa inuu suuqu range ku jiro. Waxaana sababaya maanta oo Isniina Dinar wuxuu yidhi 17,548 baan ka galay, buy baan u raacay ilaa iyo 1758 ayaan rabaa inuu ila gaaro. Ka waran, ma gaari karaa macalin? Kolay ilaa hadda wuxuu ku ciyaarayaa waa 55 iyo 53, 52 meelaha. Marka anigu waxaan ku talin lahaa inaad stop loss entry point keensatid, waana macquul inuu gaaro, sababta waxaa weye meeshan gapkan waa gapkan ka cararayo. Hadduu tradeka meeshan oo kale ii mari lahaa, halkan oo kale stop losska waa lagu aamini karaa, maxaa yeele halkan waa gidaar qurux badan oo laftigiisa fiican oo trusty ah oo laisku hadlayn karayo weeyaan, oo 4 hour ah. Marka halkan oo kale banaanka waa dhigan karaa, laakiin hadda markii halkan joogtid oo kale, gidaarkan waa gidaar qurux badan. Halkan oo kale stop losska arday halkan kasoo galay oo kale 55 ka hadduu meelaha arday kasoo galay ama 56, stop losskiisana halkaa u yaallo. Xaqiiqatan ardaygaasi congratulations baan leeyahay, maxaa yeelay anigu fursaddan way dhaaftay, waa fursadda ugu fiicneed weeyaan. Marka hadda maadaama suuqu uu dib usoo noqday oo levelkan key levelkan dib ugu soo noqday, key levelkan buu dib wax ka rabaa inuu ugu soo noqdo. Marka halkan waa isleeg aan simanayn, waana sababtan ku sheegaya suuqu inuu qaabdaradiisa ay ka bilaabatay waxa loo yaqaano saaka markuu furmayba.
Marka meesha keliya kasoo qaadan karayno ama basasha keliya kasoo qaadan karayno waa 5556 meelaha, around meelahaas weeyaan. Waa meesha keliya ee aan ka sell garayn karayno weeyaan, meesha keliya ka sell garayn karayno. Haddii xataa tusaale ahaan oo kale bartan inoogu dhamaato 4 hourka sida uu yahayba, haddii 4 hourka sida hadda uu yahay inoogu dhamaado, still waxaa la oran karayaa waa la sell garayn karaa. Barta hadduu ku dhamaado laftigiisa waa la sell garayn karaa xoogaa inaba. Marka gidaarka hadda suuqa laga celcelinayo ama candlekan laftigiisa stop losska dushiisa la dhiganayo. Hadda kahor baa meesha laga celiyey dhowr jeer oo hore. Marka anagoo stop losskeena meelahan oo kale dhiganayna, hadduu candleka dhamaado, sell waan u qaadan karnaa. Maxaa la opportunity sellka ayaa ka badan ka buyga ayaan ka raadinayno. Laakiin hadda candlekan maadaama furan yahay ma geli karayno. Waxaa laga yaabaa inuu stop loss inuu candleka korkiisa inoo yaala inuu isla markiiba hit gareeyo, halkaa khasaare kala kulanno. Taa waa mid weeyaan. Hadduu candlekan hadda aan ku jirno uu duulo oo meelaha inoo gaarana, stop losskiina waa halkan. Kadibna waxaa loo yaqaano sell toosoo fiican waan qaadan karnaa. Intaas waan ku jiraynaa. Labadaas option baan haysanaa. Marka candleka hadduu inoo dhamaadana, candleka dushiisa stop losska waan sii sell garayn karnaa. Hadduu candleka halka ku dhamaadana, kan waxa loo yaqaano 1760 around meelahaas stop losska korkiisa dhigo, kadibna soo sell garee oo sell ahaan usoo qaado. Inay taas cad tahay baan rajeynayaa, sooma? Haddii aad intaa fahanteen, mamanay soo qoray. Laakiin waxa waaye, waxaa muuqataa in fursad qasab ahay aan qasbayno, inaan hadda qasbayna suuqa muuqanaysa. Suuqa markii la qasbayo waa wax la garan karo. Hadda inaan qasbayno ayay u muuqataa. Marka fursaddan waxaan u dibdhigan karnaa berito kale ama waxa loo yaqaano maanta candlekaa suuqu dhamaado ama 4 hour mar hadda aan ku jirno. Maxaa yeele hadda dadka waaweyn, lacagaha waaweyn wata ama swing traderska ah, stop losskooda way awoodaan, ayagu way awoodaan ilaa iyo 80 pip way awoodaan. Fiiri hadda halkan waxay ahayd meeshaan rabnay inaan ka sell garayno, laakiin 77 pip iyo 82 pip anaga ma awoodno. Way nagu badan tahay xaqiiqatan, aad iyo aad bay nagu badan tahay. Marka waa sababtaan uga jaakirayno oon leenahay bal tartiibtiina u socda iyo candlekan 4 hourka meesha ku dhamaado isla eega. Taas waxaa weeye waa qunyar u soconnimo weeyaan. Marka hadduu candlekan laftigiisa saa inoogu dhamaado, toos baan waxa loo yaqaano usoo sell garayn karaynaa. Laakiin intaa ka horeysa candleka meesha ku dhamaanayo suuq oo aad moodid inuu san gidaaradiisa, gidaarka ugu dhow halkan weeyaan. Gidaaradan kale oo dhan waa choppy market weeye oo ma simana. Anytime baa marka haddaa geshid uu kugu soo noqon karaa suuqa wey. Su'aal kale, hadda sell baan u galay, hadda sell baan u galay, anytime buu wuxuu igu soo noqon karaa asa buy igu soo noqon karaa. Buy baan u galay, buy baan u galay, sell ahaan buu isla markii igu soo noqon karaa. Waa cagsi yani. Marka isla markiina stop loss uu hit garan karaa. Marka intaas oo dhan waa tartiib inaan eegno bal candlekan hadda 4 hourka. Candleka 4 hourka waa inta hadda xiisada ku jirno oo 20 iyo waxaa ka haray 29 daqiiqa ka haray. Bal aan isla eegno meesha ku dhamaado. Saacadaha suuqa la dhaqaajina aslan waaba saacadan iyo saacadda soo socota iyo saacadda ku xiga. Saacadahaas meel un buu aadi ama cariirigaas uu isaga jirayaa ama cariirigan buu ku jirayaa ama meel buu aadayaa. Welibana waxay u baahan tahay inuu downtrend sii wato. Intaas waxa weeye waa dahabka iyo falanqeyntiisa. Insha Allahu tacaala fursadeenana waan isla eegi doonaa, waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Casharadii price actionada waan bilaabayaa. Engulfing barka dabcan moving average isagoo ah oo laba nooc ah iyo isagoo price actiona waa baranay. Marka ardaygay tijaabiyey. Sidoo kale waxaan baranay levelskana waa baranay, oo inkastoo levelska aan ka qaadanay wax yar oo fudud oo aan aad iyo aad u badnayn, Waxaan ka qaadanay tusaale ahaan oo kale meesha laga sawiro inay tahay waxaa loo yaqaano lower lowerka iyo lower higher. Markaasuu pullback suuqu sameeyo oo swinging pointiga iyo waxa loo yaqaano meesha pullback uu kasoo noqonayo in la calaamadsado. Suuq trend waa idin baray, waxaas o dhan way noo duuban yihiin. Marka engulfing barka laftigiisa baa noocyo badan, engulfing waxaan ka wadaa baa noocyo fara badan leh. Isagoo sideways hadda baran doonaa. Sidoo kale waxaan gudbi doonaa price actionka inside barka, kadib waxaan gudbi doonaa pin barka. Laakiin waxaan rabaa arday inta aan baranay uu tijaabiyey oo yidhi anigu waan tijaabiyey oo macalin tijaabadii waan hayaa. Arday dhahaya ayaan u baahnahay oo tijaabiyey, maxaa yeele wixii way noo duuban yihiin. Marka there is no way wixii way noo duuban yihiin, waana baranay. Leader Maxamed Siyaad aniga ayuu yidhi. Leader, waa mahadsan tahay, waana sababta sababtay inaad 10 daqiiq wax ka yar 200, 250 pip aad ka faa'iidaysasid, waa sababtay weeyaan. Maxaa yeele rejectionada iyo price actionadu waa huge turnaround weeyaan, meelaha suuqa inta badan kasoo noqda weeyaan, wayna iswaafaqaan daa'iman. Yaa kaloo tijaabiyey oo yidhi anigu waan tijaabiyeyo? Maxaa wixii haddaan dhigno, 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 dhigno oo ardada ay wax faa'iida ah aysan ka helinin ama tijaabinaynin, waa hadda motivationka hadda aan dhegeysanaynin weeyaan. Ninkan odayga wuxuu leeyahay waxaa kicisaa monsterka ama waxshiga naftaada ku hoos jira, jirkaaga ku hoos jira. Jirkaaga adigu waa iska socotaa, qof socdaa tahay oo soo toosa, wax cuna, cibaadaysta, systemka noocaasa ku jirtaa. Laakiin awood waxaa kugu jirta daaqa inaba aan caadi ahayn oo ka daran libaaxa ama monsterka ama waxa loo yaqaano waxshiga ama bahal oo kale baa kugu hoos jira. Bahalkaa kici. Bahalkaasay ku kicin kartaa? Waxaa ku kicin kartaa inaad leedahay waxa loo yaqaano goals ama wax kuu degan. Hadda waxaan baranay waa wax yara, 1% wax xataa ma dhamma intaan idin bari doono. Haddana waxaa weeye cid tijaabisay ma laha. Laba arday baan hayaa, Jaabir oo yidhi anigana waan tijaabiyey iyo Maxamed Siyaad. I hope inaad wax loo yaqaano way ku jiraan YouTube-ka, waad ka heli karaysaan iyo website-ka labadaba. Dib ugu noqdo insha Allah. Intaanan bilaabin inaan helo ilaa iyo 10 arday oo engulfing bar meel saari karta. Sababta waxaa wixii iska dhig ma noqonayso, in la dhigo ma noqonayso. Ma bilaabi doono ilaa aan 10 arday oo meel fiican ka gaartay oo tijaabisay aan helo. Waxaan ku wareejinayaa macalin Cabdicasiis oo inoo sii wadi doona lacagaha kale. Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Faysal. Waxaan aad u salaamayaa macallimiinta iyo leaderska panelka saaran iyo dhammaan ardayda xiisadda kasoo qayb gashay. Waayahay, waxa weeye waa maanta waa Isniin, suuqaa furmay. Signalka aan qaadanay ayaan kormari doonaa iyo lacagaha insha Allahu tacaala. Codkayga waan rajaynaya in la maqlo. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waay, aan inoo share garaya markaas lacagtii aan maanta qaadanay iyo halkay ku dambeysay iyo aan isla eegno. Screenkayga haddaad si fiican u aragtaan, one one iisoo qorata. Aadaa umahadsan tihiin. Way, lacagtan euro USD baan maanta qaadanay. SLkeedu uu ahaa 26 pip. Targetka weyn ee nuga soconana uu ahaa, waxa weeye targetka weyn ee nuga socono 120 pip. Way, euro USD, euro USD waxaanu arkaynay in aanu xalay habeenkii dhaweytaba ku falaqaynay ardaydu inay halkaas ka qaadan karaan. Sidoo kalena aan sheegnay haddii ardaygu uu qaadanayo inuu ku hoos maro zonekan oo ah maxay ahayd, inay zonekii ugu hooseeyey ah, si uu safe u noqdo. Haddii SL-ka lagaga dhacana, lacagtu inay down trend isku sii bedelayso ayaynu sheegnay. Sidoo kale jihada guud ee lacagta markaan ka hadlaynay, waxaynu sheegnay in lacagtani ay reversal tahay, oonu entryga markii hore ka sugaynay in zonekan la keeno si aan fursadda uga qaadano ayaynu sheegnay. Haddii aynu ku dabaqno casharkii shalay aanu dhiganay, allahuma salli calaa Maxamed, casharkaa shalay qaadanay wuxuu ahaa QM level iyo MPL-ka sidee fursad uga qaadan kartaa. QM levelku guud kanuu ahaa, sababtoo ah waxaan sheegnay QM levelku marka uu samaysmayo formationkiisu wuxuu ahaa markuu suuqu down trend yahay lower low, low iyo lower low, laba lower low waa inaad heshaa, iyo high iyo higher high. Kadib levelkanaan suuqa ka sugayna inuu kusoo laabto. Levelkan halka ah markaa waa meesha ku siman zoneku ku sameeyey MPL. Hadda one waxaan joognaa 4 hour lower time frameka. Markaan u degno macnaa wax MPL ah ayaan ka fiirin doonaa halkaas suuqu inuu yimaado si fursadda looga qaato. Marka aad timaadid 1 hour, marka aad timaadid, waxaad arkaysaa lafteeda inuu halkan zone ku jiro. Zonekana ka hooseeyey marka MPL zonekan ahaa zoneka markaas, laakiin qofka lafteeda ku qaatay QM levelka ee SL-kiisuna halkan hoostiisa uu noqon lahaa, weli lagama gaadhin marka. Isaga laftiisa lagama gaadhin marka, ilaa zonekan hoosta hadduu kasoo hoos mari lahaa qofku lagama soo gaadhin marka, inkastoo entrygiisu korkaa sare uu noqon lahaa. Laakiin waxaynu sugaynay, hadda ila soco, waxaan sugaynay markaa laba midoon sugaynay. Taasi waxa weeye waa QM levelka weyn weeyaan. Markaan 4 hourka joogo, QM levelka weyn weeyaan kaas. Marka haddaba intaa laga yimaado, waxaa jira, okay, waxaa naga wada biyo, waxaa jira iyadana marka intaas laga yimaado trendi baa soo socday. Hadda ila socdo, trendi baa soo socday, zonekeena imaanaya, soo maha? Laftiisa kani trendi buu ahaa. QM levelka halkee laga helaa? Waan shalay odhanay, waxaynu sheegnay in laga helo markuu trendigu reversal yahay, soo maha? Markuu trendigu reversal yahay ayaa laga helaa. Sidoo kale halkan suuqu range buu kaga jiraa. Okay, aan horta QM levelka kadib rangekan eegi doonaa. QM levelka markaa suuqani muxuu ahaa qaacidadu? Markuu suuqu down trend yahay, QM levelka qaacidadeedu muxuu ahaa? Waa in laba lower low la helaa, kana waa low, kana waa lower low, si over ay u dhamaystirnaato. No, kan waa under way, si uu underku u dhamaystirnaado. Overduna waxay ahayd high iyo higher high, soo ma? Intaa markaan helay, suuqu kan uu jebiyey, dhaqaaqaasaa jebiyey. Haddaan ka dhignaa line, waxaad arkaysaa in dhaqaaqani uu ka kormaray lower highga, kadib lasoo laabtay. Halkee lagu soo laabanaya marka? QM levelkaagu halkan uu ahaa marka, halkan uu ahaa. Marka qofka entry halkaa ka qaata, SL-kiisuna wuxuu noqonayay, okay, SL-kiisu wuxuu noqonayay inuu halkan ka hoos maro, which is 44 pip. MPL lower time frame markaa u degtid unbaad helaysaa. Lower time frame ilaa 1 minute ilaa 3 minute haddaan gaadhno, MPL-ka halkaas aynu ka eegno. Marka isagana waxaanu ka eegnaa halka QM levelkeena ku sugan. Okay, isaga laftiisu halka waa kan, waa mini QM saan sheegnay shalay, inkastayna waadixayn. Markuu trendigu 1 hour kala yahay, waxaan shalay sheegnay markuu trendigu 1 hour yahay way adag tahay inaad MPL heshid, laakiin markuu trendigu 4 hour yahay si qurux badan ayaad uga arkaysaa MPL-ka. Lacagta markaa waxay timiday zonekeeni bay timiday. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay range ku jirtay. Waxaan arkaynaa halkan uu suuqu ka samaysanayay accumulation phase, accumulationkii uu dhammaystirmay. Accumulation phase baxaan ka samaysanaysay waayahay, aan si fiican uga eegno accumulationka. Markaa waxaan arkaynaa inay dhamaystiratay. Waxaan arkaynaa selling climaxkii dhammaan phaseskii oo dhan way dhamaystiratay. Springigii baa dhacay oo mitigationkii ah kanaan sugaya anigu intuu dhacayo. Kani markuu dhacay, soo laabadkii lagu soo laabtay lasoo retest gareeyey ayuu entrygeedu ahaa. Ardaygaan qaadan lacagta euro USD waa qaadan karaa hadda. Waxaa lasoo retest gareeyey last supportkii rangega lasoo retest gareeyey. Waana rajaynaya hadda inay lacagtaasi had iyo kow halkaas buy qurux badan ay ka aado. Okay, lacagta intaas iyadu ku dhan tahay euro USD. Haddaa ka faa'iidaysatay, one one insha Allah. Waana sugaynaa halka ay ku dambayso. TP1 keenu waxa weye waa 20. Okay, TP1 keenu waxa weye TP1 keenu waa 25 pip, TP2 keenu waa 80 pip, TP3 keenuna waxa weye waa 120 pip. Lacagtaas intaasaa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana sugi doonaa inay TP-yada inuu gaadho hadduu Allah weyne waaxid ka idmo.
Ardayda qaatay aan fiiriya markaas. Waxa weeye, waay, arday badan baa qaadatay. Euro USD aan fiirin doonaa, insha Allah. Euro USD markaas keligeed miyaanu ku qaadanay? Marka confirmation ma keligeed baa inoo ahayd? No, confirmation iyaduna waxa inoo ahayd lacagta DXY dollarka. Xalayna si qurux badan baan u sharaxnay, si fiican aan u sharaxnay. Halka ay euro USD kaga jirtay iyadu accumulationka, halkay kaga jirtay lacagtan iyadu waxay ku jirtaa distribution. Distributionkuna waa sida accumulationka oo kale. Isaga laftiisana waxaa la helaa marka uu trendigu maxay yahay? Reversal. Marka uu trendigu yahay baa la helaa. Halkan suuq wuxuu ka samaysanayay buying climaxkii. Halkan waxa weye waa automatic reaction, secondary test. Halkan waa upthrust wey. Waxaa laga yaabaa marka in hal mid inay samayso lacagtani. Waxaa laga yaabaa hal mar inay dhaqaaqdo, inkastuu kan laftiisa uu noqon karo lastiga aan ka sugayno testiga. Hadda kan u dambeeyey waa testigii. Haddii testiga la dhaafo, waxaa laga yaabaa intay madaxa kala yar baxdo, mitigation ku dhaco, oy soo laabato, oy rangeka dib u retesti garayso, kadibna dhaqaaqa aan ka sugayno DXY sellka ah inuu halkaas kasoo dhaqaaqo, kaas oo inoo caddaynaya in halkan distribution lagu jiro. Distributionkuna wuxuu inoo fariin inoo wadaa in suuqan uu down trend aadi karo. Marka dhaqaaqan aan leenahay waa dhici karaa, waxaan ka sugaynaa inuu liquiditygan halkan yaala uptrend abuu ahaa. Trendigani waa trend uptrend